Muxaram uma ka soo weyda sanadkii Safar waa bishii labaad. Baarlamaankii Quraysh ayaa isku yimid, shir degdega ala isku yimaadaa la yidhi. Qabiil walbi waa inuu yimaado, khatar xoog laa timid meesha. Qabiil walba waa in la isku yimaado. Qabaa'ilkii Quraysh ay ka koobnayd oo dhan ayaa meesha isku yimid. Reer Bani Makhzuum waxa uu yimid duqoogii weynaa Abujahal ibnu Hishaam ayaa ka soo qayb galay. Reer Bani Makhzuum buu u socdaa qabiilka la yidhaahdo Bani Nowfal ibni Cabdimanaaf, Jubayr ibnu Mutcim iyo Tucayma ayaa u socda, iyo Xaaris ibni Caamir, iyo reer Bani Cabdishams Shayba iyo Cutba ayaa u socda. Qabaa'ilkii oo dhan. Reer Cabdidaarna waxaa u socda Nadr ibn Alxaaris ayaa u socda. Reer Bani Cabdi Asad Abulbukhtar ibn Hishaam, reer Bani Saham Nabiih iyo Munabbih. Qabaa'ilkii oo dhan ayaa yimid. Umayana wuxuu u socdaa reer Bani Jumux buu u socdaa. Qabaa'ilkii oo dhan baa isku yimid meesha. Waa shir loo dhan yahay, albaabadaa u xidhan, lama rabo warku inuu faafo. Waxaa la rabaa war khatar leh in la soo saaro. Meesha waxaa ka soo qayb gala shirkaa weyn Ibliis, shaytaankii. Qof buu isku soo ekaysiiyey, ma rabo warku inuu si yar fudud u dhaafo. Ibliis baa meesha yimi isaguna. Way garan waayeen. Oday da'a oo garh weyn, cimaamad buu soo duuduubtay, uu tukubaya. Warduqanna waa ayaa la yidhi. Mani sheekh? Waa oday buu yidhi, reer Najdi baan ka socda anna. Waxaan arkay war culus inaad waddaan oo khatara. Waxaan doonayaa war anna inaan isiiyo muhiima. Ahlan, soo dhowow. Waa la soo dhoweeyey. Baarlamaanku kaa qaybgalaya shaydaankii, maxaad u malayn? Shirkii baa albaabada loo furay. Dadka kale waa laga mancinaya intaa mooyaane. Shirkii baa la furay. Haye, maxaad haysaan? Meesha khatar baa ka soo socota. Maxamed khitadii aan wadnay ee Xabash ahayd wuu bedelo Madiina. Madiinana waa meesha khatarta ah. Toddobaadka dambaan ka hadloona Madiine nebigu muxuu u doortay calayhi salaatu wasalaam. Meeshan war baa ka soo socda ee maxaa yeelnaa baa la yidhi. Seen uga hortagnaa safarkan? Seen u baabi'innaa? Tala keena. Oday Abul Aswad la yidhaahda hadlay. Waxa uu yidhi, dhegays, aniga ra'yi baan hayaa. Ra'yiga aan hayo waxa weeyaan in Muxamed aan waddanka ka musaafirino. Waxbay nagama gelin, meeshuu doono ha tago, dadku doono heshiisa la galo, innaku hana is adkayno, han ku heshiino arrintaa, Muxamed waddanka han ka musaafirino. Ibliis baa hadlay oo hadal maaha buu yidhi, waxaasi tala maad keenin buu ku yidhi. Laa wallaahi maa haadaa lakum bira'yi, arrintaasi ma soo dhoweynaya buu yidhi. War ninkan ma arkaysaan Maxameda? Wuu hadal macaan yahay, wuu sheeke macaan yahay, hadalkiisu aad dadka u qanciyaa, dadkana wuu soo jiitaa. Haddaad musaafirisaan dee Madiinuu tegi, dadkii oo dhan buu qabsan, dowlad buu ka dhisi, weerar buu inagu soo qaadi. Maxaad yeelaysaan? Wallaahi wuu ini xorayn oo waddankan wuu furan. Maxaad yeeli doontaa? Markaasuu qoorta inii wala goyn. Oo Ibliis waxaa meesha talinaya. Abulbukhtur Albukhturi ayaa soo booday. Anigaa ra'yi haya buu yidhi. Ixbisuuhu fi lxadiid, qafasaan samayno, qafas baan samaynaynaa, waan ku xidhaynaaba, meel yaan u samaynayna, xaggaasaan ku xidhaynaa, albaabkana waan ku xidhaynaa, sidii raggii Zuhayr wanaabiqa, rag badan oo ay horey u jiri jiray taariikhda, sidii loo galay ay qafaska ugu dhex dhinteen, sidii han samayna buu yidhi. Raggaa ninkaan soo qabanno, qafasaan u samaynaan ku xidhno, xaggaa ku jiro, ha ku jiro ilaa uu ka dhimanayo, dadkana yuu soo bixin. Ibliis baa soo booday. Ma aha kana ra'yi buu yidhi, iniguma raacsani buu yidhi taana. War isagoo qafaska ku jiru dhawaaqi, isagoo qafaska ku jira ayuu dhawaaqi, markaasay dadku qaadanaya ra'yigiis. Aamusi maayo, in yarna aamusi maayo, wuu dhawaaqi, qafaska dhexdiisu ka dhex dhawaaqi. Tolkii baa soo booday, dagaal baa dhici, rabshad baa dhici meesha. Taasina ra'yi maaha buu yidhi.
Arrin kale raadiya. Dhinac walbaa laga rogay arrintaas. Maxaan yeelnaa? Maxaan samaynaa haddaba? Midba ra'yi buu keenaa. May buu yidhaahdaa, may ra'yi ma haysaan. Odaygii Abujahal ibnu Hishaam ahaa, shaytaankii weynaa, fircawnu haadihi alumma, ayaa soo booday. Waxa uu yidhi: wallaahi ina lii fiihi ra'yan maa araakum waqactum calayhi bacd. Arrin baan hayaa, ra'yi baan hayaa ayna weli keenin ayaan hayaa. Waa maxay bay dhaheen, yaa Abalxakam, maxaad haysaa? Waxa uu yidhi: waa inaan qabiil walba, qabaa'ilkeena Carab ama Quraysh, waa inaan qabiilkii walba aan wiil yar ka soo dooranno oo quwad leh, xoog leh, waa inaan ka soo dooranno. Seefna waa inaan u dhiibno qabaa'ilka Carab oo dhan. Kadibna waa inaan Muxamed aan raadsanno ama aan guriga ugu tagno isagoo hurda, mar quraata seefta lagu wada dhufto, mar quraata. Tolkii ma Carab oo dhan bay la dagaalamayaan ama ma Quraysh oo dhan bay la dagaalamayaan? Ma la dagaalami kari maayaan, diyada iska aqbalayaan. Faran faran baan u bixinaynaa marka diyada waan soo ururaynaa, boqol boqol neefta soo khalaas waan siinayna wax alla wixii ay doonayaan. Tan ha yeelno, waa ra'yi. Ibliis baa soo booday. Haada ara'yu laa araa ghayrah. Waa ra'yi wuxuu keenay buu yidhi ninkaas. Waa laba shaydaan labaduba. Ra'yi buu keenay, wallaahi waan ku raacsanahay buu yidhi. Dhiiggiisu Quraysh oo dhan ha ku faafo, dhiigga Muxamed Quraysh oo dhan ha ku baaho. Bes Turkiyay la dagaalamayaan, ma Carab oo dhan bay la dagaalamay, ma Quraysh oo dhan bay la dagaalami, diyaday aqbalayaan. Tan ha yeelna baa la yidhi. Waayahay, raggii baa la soo xulay. Qabiil walba waxaa laga soo qaaday wiil yar, shaab, quwad leh, seef baa loo dhiibay af badan. Talaa la gaadhay arrintaasi, dumarka yaan la gaarsiin, warku yuu inaga faafin, bes innakumaa ku heshiinay. Caawa warka yaan la sii fogaynba, caawa arrintaa la fuliyo. Gurigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la yimid, hareeraha la wada joogsaday. Gurigii baa dhinac walba laga joogsaday, waa la ataakay gurigii, waa la weegaaray. Nebiguna wuu ku jira calayhi salaatu wasalaam. Isla markiiba Malaku Jibriil baa nebiga u yimid, waa loo waxyooday. Waxaa lagu yidhi: albaabka hortiisaa lagu joogaa, albaabka hortiisa yaa Muxamed yaa lagu joogaa. Laa tabit haadihi alleyla calaa firaashik, caawa gurigaaga ha seexan, firaashkaaga ku seexan baa la yidhi. Ka bax, ka bax, guriga ha seexan caawa, xaggana la rabaa markaad seexatid waa lagu sugayaa. Waxay ku heshiiyeen sakh dhexe markuu hurdada hurdo macaan ku jiro ee dadku seexdaan, aayar guriga ha furanno, aan jebinno, aan ku dhufanna la yidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintaasaa loo waxyooday. Caawa waa lagu tashanayaa, waa habeenkii, yani caawa kale nebiga maantoo kale loo waxyooday calayhi salaatu wasalam, arrintaa loo sheegay. Caawa la yidhi, caawa lagu imanayaa, weli looma iman, caawa lagu imanaya, laakiin ha seexan baa la yidhi. Gurigaaga dhinac walba waa lagu wegaari, gurigaaga waa dhinac walba laga joogsa, in lagu dilaa lagu rabaa. Nebi Allow, caawa seexan baa lagu yidhi. Nebigu wuu dhaqaaqay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u tegey saaxiibkii Abubakar Sadiiq ayuu u tegey. Wuxuu u tegey waqti duhura, waqtiga laseeska la seexdo, cadceeddu aad u kulush, waa Maka dhulku kulul yahay, ayuu nebigu u tegey isaga oo cimaamadiisii duuduubtay, wejiga qariyey, intaa un indhihiisum ay muuqdaan. Waxaa aragtay ina Abubakar Sadiiq ayaa aragtay nebiga oo soo socda. Caaisha ayaa waxay tidhi: nebiga ayaan aragnay isagoo oo soo socda waqti duhura. Markaasaan ku idhi: aabbahay, waa kan rasuulkii Ilaahay soo socda wakhtigan. Markaasaa waxa uu yidhi: fidaa'un lahu abii wa ummii, hooyadaya aabbahay lagu furay rasuulka Ilaah. Wallaahi saacaddan wuxuu u yimid war culus baa ayuu wadaa. Nebigu wuu soo galay calayhi salaatu wasalaam, war buu wadaa nebigu. Waxa uu yidhi: akhrij man cindak, dadka ku ag jooga saar, war baan ku wadaaye. Waxa uu yidhi: Abubakar, innamaa hum ahluk, waxa kula jooga Waa ahalkaagii rasuul Allah, waa Caaisha iyo Asmaa iyo kula jooga, waa carruurtaadii, waa kuwii islaamay, dad kale kulama joogo, nebi Allow. Nebigu waxa uu yidhi, waxaa la i amray inaan hijroodo, inaan hijroodaa la i amray. Wuxuu yidhi, asuxbata yaa rasuul Allah, ma ku raaca rasuulkii Ilaahayow? Nebigu haa buu yidhi, waad i raaci. Abubakar farxad buu la ooyey. Caaisha waxay tidhi, wallaahi maan garanayn qof inuu farxad la ooyo ilaa aan aabbahay arkay farxad isagoo la ooyaya. Rasuulka Ilaahay baan raacaya calayhi salaatu wasalaam. Laba horuu soo diyaariyey, laba raaxiluu soo diyaariyey. Kadib nebigu gurigiisiibuu dib ugu soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Raggii way diyaargaroobeen, 11 nin ayaa la diyaariyey. Waxay doorteen mataqaanaa Abujahal ibnu Hishaam, odaygii weynaa arrinta keenay. Waxaa la yidhi, waa inan yar baa tahay, quwad baad leedahay, gal meesha. Abujahal, Xakam ibn Abilcaas, Cuqba ibnu Abi Muciid, Annadr ibn Alxaaris, Umaya ibnu Khalaf, Zamca ibnu Alaswad, Tucayma ibnu Cadiy, Abulahab odaygii baa ku jira isaguna, Ubaya ibnu Khalaf, Nabih ibn Alxajaaj iyo walaalkii Munabih ibn Alxajaaj. 11-kaa ayaa la doortay. Sakh dhexe markay tahay ayaa gurigii la yimid. Meeshii baa lagu sugayaa. Ceeb bay ahayd Carabta, guriga looma dhaco. Guriga haddaad doonaysid albaabka jabso, saasa caadadooda ahayd. Laakiin in loo dhaco waa albaabka agtiisaa lagu sugayaa. Waxaa la sugaya, dadkii waa seexdeen, Maxamedna guduhu ku jiraa. Bes waxay leeyiin dadku markii hurdo macaan uu galo ayaan ku dhufanaynaa. Waxay isleeyihiin khalaas, Maxamed maanta cidlaan ka hadlay, ma garanayaan Maxamed inuu Ilaahay ilaalinayo. Abujahal baa meesha raggii hormarmaraya, isaga oo isqaadqaadaya ayuu raggii dhex maraya. Waxa uu ku leeyahay, uu sheekaynaya, nebiguna guduhu ku jira, ma maqlaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Raggii oo saf ku jira, laba leyn ku jira ayuu dhex maraya. Wuxuu isleeyahay maanta khalaas arrinta wayna khaawuseen, way arkeen nebigu oo ku jira meesha ayay arkeen. Waxa uu ku leeyahay, ina Muxammadan yazcumu annakum in taabactumuuh calaa amrihi. Maxamed wuxuu sheeganayaa haddaad raacdaan diinkiisa ood rumaysaan inaad Carab iyo cajamkaba aad boqorro u noqon doontaan, haddaad dhimataan ini la soo saari doono oo janni iyo aad geli doontaan, haddaad diiddaanna ini la qali oo naarni la gelin ayuu sheegayaa Maxamed. Way qosqoslayaan iyakuna, way ku qosqoslayaan, nebigay dacaydaynayaan calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waa kii nebiga ku lahaa, waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru allahu wallahu khayru lmaakiriin. Way ku dhagrayaan nebi Allow, qorshay kuu degayaan nebi Allow. Waxay ku tashadeen, miyaan saarnaa, maan xidhnaa, maan dilnaa? Ilaahayna wuu la socdaa warkooga iyo xaaladooda. Nebi Allow, annaga kula jirnaa, nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu Cali buu u yeedhay oo la joogay gurigiisa. Waxa uu ku yidhi, Caliyow, lagu dili maayo, Ilaahay baa ku ilaalinaya. Furaashkayga seexo, go'ayga huwo Caliyow. Ammaano dad badan ii dhiibtee baa jirta. Nebigu ammaanada waa ilaalin jiray. Ammaanadaa dadka u celi, hebel intaasi, hebel kale intaasi, ammaanooyinkaas celi. Ammaanada muslimka ammaanada wuu ilaaliyaa. Anu waan bixi, adna Ilaahay baa ku ilaalinaya, lagu dili maayo. Meesheedana furaashkayga seexo. Furaashkiisuu seexanaya Caliy, naftiisu ku huraya, badbaadinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam amar Ilaahay ma cabsan, ma qarqadhin, xaggeen ka dhacaa, daaqadda eeg, ma jirto. Ilaahay baa maciise ah, wuu la jiraa, Ilaahay baa la jira subxaanahu wa tacaala. Albaabkii hor joogaan, Maxamedow fur albaabka, dhexmar baa la leeyahay. Gaalada Abujahal oo hanjabaya oo meesha joogo oo seefahay wada haystaan, mar qulatay rabaan inay albaabka ay furaan oo ku dhuftaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bax baa la yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo baxay, bismillah, ciid buu qaaday. Dhagba raggii indhahay kala hayaan, wayna hurdaan.
Nebigu waa soo dhex maray iyaka oo hurda, wuxuu akhriyayaa: wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wamin khalfihim saddan faaqshaynaahum fahum, suuratu Yaasiin buu akhriyaya, fahum laa yubsiruun, ma arkayaan waxba. Nebigu wuu dhex maray, mid walba is hortaagay, ciid buu madaxa kaga shubay, mid walba ciid buu madaxa kaga shubaya, ku dheeldheelayaa nebigu, ciidda qaado, ciidda qaado, ciidda qaado. Gebigood indhahay wala hayaan, way eegayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waa dhaqaaqay, wuxuu isa sii daayey ilaa iyo gurigii Abubakar ayuu isa sii daayey. Meeshii iyaga oo sidii u fadhiyo oo wala taagan ayaa waxaa u yimid mid kale oon ku jirin oo laakiin warka ogaa. Albaabkana uu furan yahay. Kiiba albaabkii eegay, meeshu inuu faaruq tahay buu arkay. Qofba laakiin hurda uu gartay nebigu inuu baxay, inuu meesha Cali joogo ayuu gartay.